Iyadoo fadhigii maalinta dhoweyd ay golaha deegaanka ee degmada Gabiley ka codsadeen in la hor keeno wakiilka wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley, ayaa maanta waxaa magaalada Gabiley ka qabsoomay kalfadhigoodii lagu hor keeni lahaa mas-uulka maamula wakaaladda biyaha ee Gabiley, taasi oon gebi ahaanba suurtagelin. Qaar ka mid xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa gebi ahaan ku eedeeyey musuq maasuq ballaaran oo ka dhacay wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley, taasi oo ay soo bandhigeen qaar ka mid xildhibaanadu warqadihii lagaga qaadayey lacagta dadka oo aan ahayn qaar sharci ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa xaaladda ka jirta biyaha degmada Gabiley inay xaalad korrabtida tahay oon dowladduna ogeyn, dowladna aanu diiwaan gashanayn. Foojarrada iminka gacantaan ku hayo ma aha kuwa dowladda xafiisyadeedii madbacaddii qaranka kuwa ka soo baxay maaha, waa waraaqo suuqa laga soo daabacday ayaa dadka lacagta lagaga qabta. Waraaqahaasi may soo marin xafiiskii xisaabaadka, lagama soo diiwaan gelinin, antidhowr lama soo marinin, wax dowladda u diiwaan gashan maaha, waa wax cid gaari ay soo samaysato. Waxaan leeyahay waa inay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh musuq maasuqa la dagaalamaa, waa inay faragelin deg dega halkaa kusoo sameeyaan, ciddii mas-uuliyadda alana tallaabo laga qaado. Waxaanu maanta annagu go-aanu ku gaadhnay inaannu golodegaan ahaan maamulkoodii si toosa u faragelinno oon la wareegno. Waxa aan halkan uga soo jeedinayaa maayarka degmada Gabiley, ciddii nin wanaagsan u haysatay oon musuq maasuq samaynin, waxaan leeyahay wakaaladda biyaha ee Gabiley ka ogaada lacagteedu halkay ku dhacda Maxamed Amiin. Maanta go'aan buu galuhu gaadhay inaannu biyihii annagu si toosa gacanta ugu hayno. Markaannu aragnay xaaladda musuq maasuqee ka jirta muddadaa uu maayarku maamulayey, isagaa u samaystay wakiil maareeyo u magacowday, qaab xisaabeedkeedu meel ku dhaco lama hayo, dakhligooda meel lagu xereeyo lama hayo, waraaqaha lagu qabtaa lacagta waa kuwa aan madbucadda qaranka soo marin, waa kuwa suuqa laga soo daabacay, waa kuwa suuqa laga soo daabacay. Ma aha wixii loogu talagalay in lagu shaqeeyo, waraaqa in lagu shaqeeyo loogu talagalay ma aha. Waraaqaha lacagta lagu qabtaa waa wax sistemka dawligaa ka baxsan.
Oo maanta haddii biyo la doonayo ama biyuhu go'aan, meelaha la hoos imanaya horta dawladda hoose bay dadku imanayaan.
Gabiley maanta haddaan dib ugu noqdo, waxa ay dib ugu noqotay 92-kii xaaladdii ay maraysay xagga biyaha marka la yidhaahdo. Runtii dad badan baa ka dhaqdhaqaaqay, ilaahayna wuu ku guuleeyey qarafadii dadka ay u soo baryayeen, waxba bay qabsan Gabiley in ceelal loogu qodo. Ceelashaasi maanta way ku filnaan lahaayeenoo biyo macaan way ka heli lahayen, laakiin anuma garanayo meel la mariyey. Biyaha maanta ummaddu cabtaa cusbadoodu waxa ay maraysaa in dhibic keliya ay kaaga filnaato inaad aragtid cusbada ku jirta, dhibic keliya ku tusaysa cusbada ku jirta intay leeg tahay. Ma waxay ahayd markaa in laga hadlo horta ummaddani biyaha nooca ay cabto waa noocee, wax ibni aadam la siiyey biyahana miyay yihiin? Keliya xanuunka markaanu nidhaano waa organka ugu muhiimsan ama organada ugu muhiimsan buu ku jiraa keliyuhu caafimaadka ibni aadamka. Ubadka yagiibaa maanta yaryarkii waaweynkii iska daa, yaryarkii ayaa keliyahooda la sifeeyaa maanta. Cid ogina ma jirto, cid ka hadlaysaana ma yaa matala ummaddan. Ummaddani waayi mayso cid matashaa, mar walba way helaysaa. Haddii konsil la doortay uu matali waayo, waxaa matalaya ummadda dadkii ilaahay u diray ee ka dhashay baa matalaya. Annagaa matalayna, waananu hadlaynaa. Waxaan soo jeedin lahaa maalmo gudahood haddii lagaga dhaqdhaqaaqi waayo in ummaddu iyagoo socda ay ugu soo geli doonaan golaha degaanka ee mas-uuliyadda sheeganaya ummadda maanta inay u hayaan, iyagoo socda inay usoo geli doonaan. Haddaan maslaxaddeeda ka hadlayo, kama hadlayo meeyar, kama hadlayo council, laakiin xaq baan u leeyahay. Anaa maanta ka mid a dadka ugu jilicsan ee ugu baahi badan biyo nadiifa inay helaan. Iska dhaaf ubadkayga, iska dhaaf cid kale, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, kor iyo hoosna waan uga hadlaya. Ummadda waxaan ka codsanayaa reer Gabiley inaanay ubadkooda iyo naftooda aanay cid ku ay ku eegaan oo dambe aanay jirin, inay maslaxadooda iyagoo duuban ka hadlaan, cidda ay u wakiilanayaanna ay dib u doortaan. Way ku fashilmeen maanta cidda mas-uulka ka ahay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.